Aamus midgaan yahow, midgaan ku dhalay oo kelmad ah in muddo badan 3-daa sano soo laalaabanaysay. Waxa aan dib ugu dhigay een u qarinay een social media usoo gaarsiinaynay, annagoo ka dudayna sharafta Hargeysayay waxgaarin, annagoo ka duulayna sharafta Jigjiga yaanay waxgaarin, annagoo ka duulayna inama yaryari yaanay idin nacsiin hooygii fanka. Labadii habeenay u dambeeyey in gurigayga laygu soo daatay, laygu soo dhacay, gacanqaad ka dhacay, sharaf darra ka dhacday, karaamo darra ka dhacday, aflagaada ka dhacday. Balse waxaa jira dad raba inay igu kalifaan ama nagu kalifaan aniga faamilkayga inaan Hargeysa adduunka u nacno. Inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin. Arrinkaa isageen ka tabanaynay, ama midgaankay sheegeen baan noqon ama nin Hargeysa wax ka ah baan noqon.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa ayaamihii dambeba soo baxaysay in heebsooc ay ka socoto magaalada Hargeysa. Dad badan oo ka tirsan fanka Soomaaliyeedna in badan horey loogu soo dhibaateeyey. Haatanna waxaa cabasho taagan fanaankii yaraa ee odayga Farxiya Fiska ahaa ee Octoobar. Waxa uuna ka andacoonayo ayaa waxa ay tahay in lagu haysto in la leeyahay midgaan baa tahay, Hargeysana xaq kuma lihid aada ugu noolaa tahay. Waxaa kaloo uu marayaa fanaanka meeshii ugu dambeysay ee ahayd wariyaha Soomaali ah oo dadkani cawaanta ah iga reebo. Farxiyo Fiska oo aan islahayn in badanba waa ay libaaxayn doontaa, iyadana waxa ay leedahay waxa la iigu xadgudbayo waa heebsooc. Maalin alla keenana gurigayga ayaa la iigu soo gargaraacaa, la iigu soo galaa, mar saygayga ayaa loogu gacan qaaday, aflagaadana loogu geystay beydkiisa gudihiisa. Haddii xaaja halkaasi gaarto, marka waxa ay maraysaa meeshii la oran jiray boon makuu noqday nasab. Haddii aad aragto qof muslina oo soomo oo salaado ku eedeynaya inuu boon yahay, adigana aad leedahay war walaalow iga daa, waad i riixaysaa, waadna i xumaynaysaa, iga daa aad leedahay, dee qofka adiga boon kugu tilmaamaya ayaa boona. Ileen boon waxaanu u naqaanaa qofaan soomin oon salaadin oon Allihii abuurtay subxaana wa tacaala caza wajalla aanan ku xirnayn, dariiqii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee suubanaa uu mari jirayna aanan marin. Haddaba marka waxaan maanta u kala garqaadi doonaa ninkii ahaa Alfanaan October iyo Farxiyo Fiska oo dhinac ah, iyo Isaaqii gunnimada oo la dhaqmay dadkii gobta ahaa ee mudnaa in lagu dabafaylo ee wanaagsanaa. Qabiil ahaan ayay u taageedgaraynayaan, balse qabiilkaasi aadka loo yasayo waa qabaa'ilada ugu sharafta badan uguna astaanta weyn markii la yidhaahdo Soomaaliya. Waxaa kaloo haddana la isku haysta ayaa waxa ay tahay, war Isaaqow, maxaad maganta iyo dadka idin hoos jooga ee marasta ah iyo dadka maaragtay aanan idin dulminin ee aan dulmiga jeclayn aada horta u daba istaagtaan? Dadka idin dhibaateeye ee wax idin yeele ee idin xumeeye ee idin qase ee maalin alla keenana wax allaala waxaad diidan tihiin sameeyana aada u daba nahnahlaysaan. Horta haddaad wax iska dhicin kartaan ama aad Isaaq ahaan u duuli kartaan, ilma adeerayaalow, waxaa diyaar idiin ah oo maalin alla keeno hub idiin haysto oo maalin alla keena gaadiid cusub idiin soo degsado Warsangeli iyo Dhulbahante. Waa sida xaqiiqada. Dadka idin dhex dega ee aanan hubka qaadan, ee aan dagaalka gelin, ee aad maalin walba dul taagan tihiin, ee aad maalin walba bursanaysaan, ee aad maalin walba jayfaysanaysaan, waxaa idinkaga habboon inaad dagaal ku qaadaan. Waa idin tilmaamo, Dhulbahantaha aada. Haddaad wax iska dhicin kartaan ood wax isku haysaan ood rag tihiin oo aad guryaha habeenka u daadan kartaan, maxaabiista Laasacaanood idinkaga xirxiran u daata oo soo deysta. Taasi halkaasaa nooga gudbo. Horta jawaab inta ku filan social media waanu u marin doonaa Isaaq iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka maaragtay deegaanka la dega ee aanan maaragtay hubaysnayn. Anigu hub la-aan baan ku eedeynayaa, hadday hub haysan lahaayeen nasabka ugu sarreeya ayaga ayaa ahaan lahaa. Waxa siyaasaddan qofkii fahmi karo ayaa fahmaya. Boon ma jiro, ninkii tabar yar baa boon noqdo mar walba Soomaalida dhexdeeda. Bal Farxiyo Fiska oo hadlayso aynu dhegaysano iyo cabashada ay soo gudbisayba.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Kolba maanta waxaa meesha usoo galay waa iska garan kartiin.
Waxaa jirta arrin aan qarinayay muddo, aan qarinayay inaan ka hadla aan jecleen, yacni problem weyn aan u arkeynin, laakiin hadda problem weyn soo noqonayo. Waa in gurigeyga maalin walbo ciyaal intay isu soo aruursadaan sheeganaya magaca askarinimo inay ka dhacayaan. Askarta aniga madaxtooyada cusbaan deganaa, askarta ilaa guddoomiyaha maxkamadda ilaa maxay ahayd kuwo kale oo agteyda way waardiye jireen. Kuwo waxaa jira aanan garanayn aniga oo mar walba ku qaraabta shaatiga askartana xirina, askaraan nahay, oo gurigeyga usoo dhacaya. Afar jeer muddo ah oo habeen hore ugu dambeysa gurigeyga loo soo dhacay. Aniga Somaliland dad madaxa ii saaran waaye, weligay madaxa ii saaran waaye, weligay ii saaraana waaye. Yacni waxyaabaha qaarna markaa aragtid waxbaa qaldan. Anyway, waxaan rabaa inta inaan ka sheego, waddanku waa waddan dowlad leh. Anigana Somaliland ku dhaho qof walbaba, wallahi bilahi tala, Somaliland dariiqa haddaa seexata xataa qofka ugu xadgudbaayo ma arkaysid. May fahamteen? Waana daacad. Anigu waxaan dhihi lahaa, ani Somaliland madaxay ii saaran yihiin, mar walbana madaxay ii saaran yihiin, laakiin ciyaalkan maalin walba gurigeena daaqada ka dhacaya ee habeen horaa ugu dambeysay ninkaygu markuu ka furay xataa aflagaadeeyoo la fagaare ee caayay, dowladdu ma raalliyay ka tahay? Haddaad raalli ka ahaynina, waxaan idiin sheega anigoo Farxiyo Fiska ah oo Farxiyo Fiska afkeeda ku hadlaaya, anigaa iska hadlaaya, in maalin walba gurigeyga loo soo dhaco, ciyaal koraya u daataan. Anigu Somaliland isma dhehaynin aa gurigaada loo soo dhacaa. Somaliland aniga dadkii usoo jihaaday aan kamid ahay, dadkii usoo jihaaday SNM-ta oo kale aniga aan Somaliland inaan ka ahaan isku malaynaa, laakiin isma dhehin gurigaada loo jihaadaa. Ee Somaliland madaxdow aa idin weliba idinla hadlaa, horena wuu idinkugu sheegay Mubaarak, wuxuu yiri madaxda waa u sheegay, ma fahamtay? Tallaabo cusub in laga qaato, tallaabo gooniya in laga qaado aan u baahanahay. Ciyaalkan maalin walba gurigeyga u daadanayo, aniga maalin walba gurigeyga u daadanayo ee edeb darrada ku galaya, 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 ee edeb darrada ku galaya.